Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidanka Carbeed ee ugu horreeyey oo muddo 40 sannadood ku dhow gudaha u galay buraleyda Golan Heights ee Yuhuudda ku habsatay iyo cidda ay yihiin ciidankaasi Yuhuudda oo qaraar ka soo saartay. Xiisad halkaasi ka taagan ayaa idii haya daawadayaal. Kacdoon buuxa ayaa ka jira galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo la sheegayo in dalalka reer Yurub ay gaarsiinayaan xanuunka ama ku tallaalayaan xanuunka dalalka qaaradda, iyo baaq ku saabsan in laga joojiyo inay sooba galaan qaaradda dadka Yurubiyaanka. Yaban oo wariyaashii ugu badnaa iyagana lagu xukumay dil toogasho iyo sababta loogu xukumay. Sidoo kalena waxaa idii hayaa daawasha qiimaha leh ninkii dilay aasaasihii dalka la yidhahda Bangladesh oo isagana la daldalay kadib markii gacanta lagu soo dhigay, saacado kooban gudahoodna lagu fuliyey xukunkii hore ugu xukunnaa muddo badan oo uu cararayay kadib. Wararkii ugu dambeeyey xanuunka faafaha daran iyo Maraykanka oo majaraha u qabtay dalalka sida weyn uu xanuunka u baabiiyey iyo dhimashada iyo soo ridashadaba. Waa mar kale iyo wararkeeni wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii Abriil, waa 2020, waa maalimo Axada. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandunida. Aan ku bilaabo daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiyey ee shirkadda Boeing ee iyadu ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee soo saara diyaaraadka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 10% ay buri doonto shaqaalaheeda, sida ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay Boeing. Shirkadda Boeing waxay sheegtay in 10% dhimista shaqaalaha ama la jarista shaqaalaha la jaraya ay ka dhigan tahay dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale iyo xambaarooyinka diyaaradda kasoo gaarayay beryihii ugu dambeeyey suuqyada iyo dhibka kale iyada gaarka usii ah ee kolkii la fadhiisiyey diyaaradeedii dheeree jirtay ee 737 Max. War qoraala oo shirkadda qeybteeda maamulka iyo maareynta laga soo saaray ayaa lagu yidhi waxaa la joojiyey ama la yareynaya 10% shaqaalaha ka howlgalaya Boeing, inagoo ka jawaabana ayaa la yidhi baahida weyn ee naga soo food saartay dhinaca suuq iibgeynta diyaaradda iyo diyaaradaha, iyo weliba sidoo kale waxaa la yidhi diyaaradihii oo istaagay dalbashadoodii. Waxa aanu jaraynaa 10% ayaa lagu qoray war qoraal ah oo shirkaddu soo saartay oo lagu daabacay wakaalada la yidhaahdo ama wargeyska dhinaca arrimaha dhaqaalaha qaadaadhiga ee Wall Street Journal. Wall Street Journal qoraalka lagu soo qoray ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay tani u tahay baa layidhi digniin aad iyo aad u naxdin badan shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka oo durbaba uu kasoo ifbaxayo dhirbaaxooyinka iyo haraatiyada uga yimid ayaa layidhi dhibaatada xanuunkan faafaha daran ee dunida afeenay. Boeing goor sii horreysay oo sanadkana waxa ay sheegtay in aysan dooneynin inay shaqaalaha dhinto ilaa iyo inta ay helayso dalabaad, balse shirkadda ayaa dhibaatooyin xoogan ay soo food saartay kadib markii laba diyaaradood oo isku nooc ah oo iyadu ay leedahay laakiin ka kala tirsan laba shirkadood, shirkadda la yidhaahdo Lion Air ee dalka Indonesia iyo Ethiopian Airlines dalweynaha dalkaasi Ethiopia, labaduba ay daateen, taasoo lagu ogaaday in habka maamulka diyaaradda MCAS qalabka loo yaqaano uu yahay mid isagu isdaboolaya, kaasoo amarka ka qaadaya iyo talada kala wareegaya duuliyaasha diyaaradda, taasina ay keentay in ay diyaaradaasu ay noqoto mid ama nooca diyaaraddaas ay noqoto mid suuqa ka baxda. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda Boeing ayaa dhowaan waxa ay ku taamaysay in ay soo saari doonto 787, ay kor usii qaadi doonto dalabaadkeeda, laakiin tan ayaa u muuqata inaysan waxba tarin. Madaxa guud ee Boeing, ee shirkadda Boeing, Dave Calhoun, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha uu marka hore ku bilowday dadku inay si iskood ah u qaataan joogitaan guriga ama waxa loo yaqaano lay off, taasoo ah in shaqaaluhu markaasi ay si iskood ayagu isku casilaan oo ay markaasi shaqada ka joogsadaan oo guryaha ay joogaan. Balse haatan shaqaalo badan ayaa diiday inay saasi suubiyaan, taasina waxay nagu qasabtay ayuu yidhi in 10% dadka ka mid aan tiqintiqinno oo aan shaqada ka joojino. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan daawadayaal, warar warbixino waaweyn iyo barnaamijyo kala duwan ayaa noo soo socdee. Dalka Bangladesh ayaa waxaa jiray in la doondoonayay xubno aada u badan oo ka dameeyey dil iyo afgembi ka dhacay dalkaasi sanadkii 1985-tii dheh lagu shirqoolay hogaamiyihii dalkaasi asaasay. Haatan xubnahaas ayaa waxay isugu jireen qaar ayagu dalka dibadiisa shaqooyin loogu diray oo markii madaxweyne ku-xigeenkii uu qabsaday talada kolkii la dilay madaxweynihii la odhan jiray Sheekh Mujiibur Raxmaan oo dalkaasi isagoo ahaa kii aasaasay, islamarkaana dagaalkii cuslaa ee ay Bakistan oo markaasi loo yaqaanay galbeedka haatan Bakistan la odhan jiray, iyagana bariga la odhan jiray dalka Bangladesh, dagaal culus oo dhacay 45 sannadood ka hor oo ahaa qorshe la doonayo in lagu dilo oo lagu qarajiyo, kaasoo ay ku guuleysteen xubno militari ah oo uu hogaaminayay saraakiil uu ka mid yahay ninkan hadeerta gacanta lagu soo dhigay ee la dilay. Waxa ay arrintu horta marka horeyse ay ku bilaabatay ninkaas loola jiray Sheekh Mujiibur Raxmaan ee 45 sannadood ka hor la qarajiyey ama la markaasi la shirqoolay. Waxa uu markii laga soo daayey Xabsiga magaalada Islaamabad oo cadaadis xooggan oo la saaray dalka Bakistan oo dagaal culus kula jiray galbeedkii dalka, maadaama markaa dalku hal dal isku ahaa, ayaa waxaa markii uu soo noqday 72-diiba wuxuu noqday madaxweyne, isaga oo sidoo kalena xaaskiisa ay ahayd ra-iisul wasaaraha dalkaasi markaasi maamulasay. Sanadkii 1975-tii ayaa koox militariga ka tirsan waxay weerar kusoo qaadeen gurigiisa, islamarkaana waxa ay dileen isaga iyo dhammaan caruurtiisii marka laga reebo laba gabdhood oo midu ay tahay gabadhan hadeerta dalka xukunta ee Sheekh Xasiina iyo walaasheed. Intii kale ee caruurta ahayd oo dhowr iyo soddon qof ahayd iyo dadku ehelka u ahaa oo dhan oo qaraaba ah oo guriga joogana dhegta dhiigga loo daray. Waxaana hogaaminayay koox militari ah oo ka mid yahay Cabdulmajiid Muniir oo isagu ka mid ahaa dadka hadeerta gacanta lagu soo dhigay. Maalintii saalisada ahayd ayaa gacanta lagu soo dhigay Cabdilmajiid oo kasoo noqday dalka Hindiya, kadib markii uu si badheera isagu u qirtay inuu ka mid ahaa dadkii ninkaasi dilay. Sanadkii 1999-kii ayaa dil toogasho lagu xukumay kooxdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay, isagoo markaasi uu ka mid ahaa Cabdulmajiid dadka markaasi militariga hogaaminayay oo ahaa kabtan ciidanka saldhigga la yidhahdo Keraniganj ayaa lagu dilay subaxnimadii hore ee Sabtida, iyada oo la daldalay, sida uu sheegaya taliyaha guud ee xabsigaasi maamulo Mustafa Kamal Pasha. Mr Pasha ayaa sheegay in markii lasoo qabtay ninkaasi maalmo kadib dhegta dhiigga loo daray, maadaama buu yidhi la doondoonayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Asadu Cusmaan Khan ayaa waxa uu sheegay in ay qabashada Cabdulmajiid ay ahayd wuxuu ku sifeeyey hadiyadii ugu weyneed ee Bangaladesh ay sanadkan hesho. Howlgalkii foosha xumaa ee lagu dilay ayuu yidhi, islamarkaana lagu qaarajiyey ninkaasi wadanka usoo halgamay islamarkaana madaxweynihii dalka ahaa, waxa uuna xasuusinaya ayuu yidhi sida aynu ay tahay inaynu uga soo aarsanno kuwii dembiyada waaweyn galay. Sanadkii 2009-kii ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi waxay dhammaantood dadkaasi ay ka diiday racfaan ayagoo maqan ay qaateen, kadib markii qareeno u dacwoonayay oo dalka gudihiisa joogay ay saasi. Saacadihii ugu dambeeyey markii gacanta lagu dhigay Cabdilmajiid ayuu madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdulxamiid wuxuu ka dalbaday naxariis, balse waa laga diiday naxariista. Xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa loo ogolaaday inay daqiiqadihii ugu dambeeyey ay arkaan intaan xadhigga qoorta loo gelin. Ugu dambeyntiina waa la deldelay, sida ay sheegaysa dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina iyo walaasheed Sheekh Raxeena ayaa keliya ka badbaaday qoyskaasi, inta kalena cagta la mariyey, iyadoo la baabiyey dadkaasi islamarkaana la gaagoon tiray. Waxaana loo malaynayaa in ay dalal ay ka mid tahay Hindiya ay ku lahaayeen. Xubnihii ka dambeeyey dilkaas ayaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi oo markaa talada qabsaday markii la dilay madaxweynaha waxa uu u kala diray dalal dhowr ah, isagoo qaarkoodna safiiro u magacaabay, gaar ahaan Cabdulmajiid oo uu magacaabay safiirka dalka Senegal iyo sidoo kale xubno kale oo uu kala magacaabay dalal Afrika oo ay kamid yihiin dalka Zimbabwe. Halkaan nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh, warar iyo wacalo waaweyn ayaa noo soo socda, daawadayaal. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna wuxuu gordhaweytay war qaraar ah oo qadka horta shir ay ku yeesheen. In dhaweyta ma jirto golaha ammaan oo shir albaabada u xidhan yihiin isugu yimaada. Xagga telefoonka iyo maqal iyo muuqaalka ayaa lagu kulmaa, maadaama xanuunka dadka kala irdheenaya uu adduunka weli uu markaasi haraati la dhacayo. Ee waxa ay isugu yimaadeen khadka maqal iyo muuqaalka, isla markaana waxay ka wada xaajoodeen xabad joojinada dunida ee laga doondoonayo, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ee guud ee hogaamiyahooda Antonio Guterres oo aada adduunka cadaadis ugu saarayo in masiibada adduunka haysata ay ka mid tahay inaan la joojinayn colaadaha socda ee dalalka ku lug leeyihiin. Waxaa shirka ay isugu yimaadeen xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay 15-ka xubnooda ay soo dhaweeyeen marka u horeysa xabad joojintii dowladda dalka Sacuudi Arabia iyo xulafadeedu ay kaga dhawaaqeen dalka Yemen, oo ay sheegeen inay xabadda ka joojinayaan. Waxay sidoo kale taageereen taageerada ka timid kooxda Xuutiyiinta ee ku saabsan in xabadda la joojiyo muddo toddobaadii ah. War qaraarka ka soo baxay markii dambe waxaa lagu yidhi, waxaa halkaasi laga dhageystay warbixin. Horta waxaa la yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo wakiilkiisa arrimaha Yemen Martin Griffiths oo labadaba ka warramay sida xaaladda dalka Yemen ay tahay, ayagoo ku sifeeyey xaaladda dalkaasi Yemen mid markaasi liidata marka la eego dhinaca gaajooyinka, dhibaatada iyo weliba xanuunada dalkaasi ka jira, sidoo kalena looga baqayo in xanuunkaasi uu si daran ugu faafo. Waxay sidoo kale ay ka warbixiyeen sida ay dhinacyadu haatan ugu helan yihiin inay xabadda joojiyaan, walow weli walaac weyn oo ka jiro fulinta awaamir noocaas oo kale ah ee dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Si kastaba ha noqotee, golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale ku baaqeen in dalalka kale ee dhibaatadu ka taagan tahay ee dalka Libiya uu ka mid yahay in xabad joojin saas oo kale looga dhawaaqo iyo in loo hogaansado arrimahaasi. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda weli fari kama qodna ee Xamaasna waxa ay iyaguna ay ku dhawaaqeen in aysan ku kalsoonayn wadahadallo ay Masar ducduucayso oo ku saabsan maxaabiis la kala bedelanayo. Waxa ay sheegaysaa ururka Xamaas iyagu u dirira in ay xoreeyaan dhulka Falastiin ee lagu habsaday in ay ka shakisan yihiin sida bay yidhahdeen qabsadayaasha iyo soo duulayaasha Yuhuudda ay daacad uga tahay kolka ay timaado in la fuliyo Oo aan la siyaasadeen arrinta maxaabiis la kala bedelanayo oo dhinaca Yuhuudda baryahan kasoo socotay ama kasoo jeejeelahayd. Maxamuud Al Sahar waxa oo ah madaxa arrimaha siyaasadda u qaabilsan Xamaas ee fadhiya magaalada Qasa ayaa waxa uu sheegay in ay weli fiirfiirinayaan, bal wuxuu yidhi fekerka qabsadayaashu ay gadaal ka riixayaan ee Masarna ay markaasi garwadeenka ka tahay ee ku saabsan in maxaabiis la kala bedesho. Isagoo la hadlayay wargeyska Falastiin ayuu wuxuu sheegay: "Waxa aanu weli adrasaynaa islamarkaana si wacan daraasaad ugu suubinanaa marka ay noqoto dadka horta la kala bedelanayo, inta qof ay ogol yihiin, ma noo ogol yihiin," ayuu yidhi, "in aanu soo dayno oo aanu ku bedelano askarta aanu ka hayno, uga bedelano dadka jilicsan ee haystaan, kuwa xanuunada la ildaran ee xabsiyadooda ku jira iyo weliba dadka da'da ee ururka Xamaas ka tirsan iyo kuwa kale reer Falastiin?" ayuu isweydiiyey. Waxa uu sheegay in ay warka ku hayaan in uu Yuhuuddu ay doonayso arrintan inay uga faa'iidaysato ismariwaaga dhinaca siyaasadda oo uu doonayo in Netanyahu uu isku baaweeyo oo dhinaca siyaasadda uu isticmaalo, kuna tilmaamo askarta Yuhuudda ah ee aanu gacanta ku hayno marka aanu kala bedelino in uu ka dhigto markaasi jaranjaro siyaasadeed iyo miduu kor isugu sii qaado, maadaama baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku jiray jaawareer, ayuu yidhi, siyaasadeed oo ku saabsan inuu dowlad dhisi la yahay. Qabsadaha weyn, ayuu yidhi, ee soo duulaha ah ee sahnooniyadda ah waxa uu aaminsan yahay in wax walba siyaasad uu ka raadiyo. Waxaanu hubi doonaa horta danta annaga noogu jirta, ta ugu jirta shacabkanada iyo maxaabiistayada. Mar walba waa noo, ayuu yidhi, muhiim inaanu ka daba tagno dadka naga xidhan, kana fadhiisan mayno, ayuu yidhi mar walba. Wuxuuse sheegay in go'aanka ugu dambeeya ay yeelan doonaan garabka military ee Xamaas ee Ciisadiin Alqasaam la yidhaahdo, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu hadiya habeen u taagan inay difaacaan shacabka reer Falastiin. Xamaas ayaa haatan cidhiirigii ugu badneed ee siyaasadeed ka dareemaysa, iyadoo kadib markii dalalka Carbeed oo Khaliijka Sacuudi Arabia ugu horeysa ay cadaadis xooggan ay saareen, kuwaasoo qabqabasho kaga bilaabay gudaha dalalkooda, iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo buriyey intoodii badneed. Sidoo kalena dalka Maraykanka ayaa isaguna ku nuurinaya iyo dalalka reer Yurub. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ayaa waxa ay haatan inta badan xiriir la leedahay dalka Masar oo iyagu mararka qaarkood ay kala hadlaan arrimaha inay u wada wadeeyaan Israa'iil iyo iyaga, maadaama Israa'iil iyo Masar ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin, halka Iiraan ay ka helaan dhaqaalaha ugu badan hadeerto ee waddan Carbeed ka helaan, dalka labaadna uu yahay dalka Turkiga. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca dulansiya daawadaya.